Mudaaharaad aad u badan baa ku xiran meesha.
Sax.
Marka haddii de kuwaa la sii daynayo, anu wax dhibaato ah ma arko. Midda kalena, mid muhiim ah baa jirta halkan in laga hadlo oo ah kolay Doctor Ciro iyo qoladan maamulkiisa arrimay wataan. Arrimaha ay wataan waxaa ka mid ah iminka saa sheegtay oo kuwa iska dhaaf hadduuba la fariisto, hadday yani iminka waxaad ahaydeen hadduu Firdhiye la fariisto shuruudo iyo wax maya, la fariisiga uu la fariisto nafteeda ayaa waxayba tahay inuu ictiraafay maamulkaas.
Sax, hadduu la fadhiistaba, sax.
Marka Ha, marka su-aasha marka dad weyn oo dadkan badan la weydiiyo oo reer Somaliland ama Somaliland qadiyadada aaminsan, ma ogolaanaysaan in maxaabiistoo dhan la sii daayo, laakiin uu Doctor Ciro intuu berito la kulmo uu yidhaahdo maamulkaasaa tihin? Maya bay ku dhahay. Haddee saan u malaynayo, badi waxay ku dhahayaan 99% maya, ma ogolin.
Waa garta.
Ma fahantay? Haddii aad marka maya leedihiin, marka waa inaad ku kalsoonaataan dee dowladdu ama dowladdiinu waxa ay go'aamo gaadho, waayo iyada ayaa malafkan ku jirta. Maalin dhaweeto waxaynu maqnaynaa, anigu runtiina taasaan aaminsanahay, ah in Somaliland waxay maxaabiis ka hayso reer Sool ay sii wada dayso, waana kuu sababaynaya.
Sax.
Marka aad sii wada daysid, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo iyaga ah ama dadka inay ku taageeraan oo ay mataqaanaa kuu muujiyaan. Iyaga naftoodana dhibaatay ku noqonaysa markaa taa samaysid, ileen waxooda o dhan waa la sii daayay, rag 300 meelahaas, 250 way haystaan.
Marka waxay dareemayaan political macnaha pressure baa Sax.
Ha, pressure baa pressure baa saaran. Nooc min furfuraadna waa ku kala samaynaysaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin sidan ah mataqaanaa iyaba way haystaan. Iyaga qaar iyagu waxay ku doodaan badi, annagu intaa in ka badan baa naga dhimatay, raggan iyadoo qadiyad caadila bay wateen, xataa haddaa rabtaan dila, maba kala jeclin, arrintaasay ku doodaan. Laakiin dad badan dee ma aaminsana sidaa, oo dee dadkan ehel bay leeyihiinoo.
Way, laakiin shacabka kacaya de haddii maxaabiista inta lasii daayo waxba lagu bedelan waayo. Iminka macaa kuwii Garowe lasii daayay bay ka daba hadlayaan, ay leeyihiin raggii laga soo daayay may ahayn rag.
May de May, kuwii Garowe rag baa loo sii daayay, taas dhibaato male. Laakiin xalku eeg, qofku waxaa rabaa inuu xal keeno. Iminka dadkan le mataqaanaa yaan la sii dayn maxaabiis, saan kuu sheegay, hadduu Firdhiye la hadlo ama Soo la hadlo, iyaga ugu horreeyo Ciro mataqaanaa oranaya impeachment ha lagu sameeyo, waa khaa'in, waana khaa'ima, waa say. Marka caqligooda maxaa xal ah? Meesha xal baa loo baahan yahay, ilan qof kasta extreme waa aadi karaa. Haddii aad tiraahid mataqaanaa anugu la fariisan maayo laba, at the same time haddii aad diidid habkan uu iminka wado qunyar socodka Ciro oo ah waxaan iyo I think wuxuu ahaa kan guurtiga uu yiri waxaan inaan maxaabiista sii wada daynaa la qaati. Sababtuna waa tan keliya oo fursad siin karta in qolada kale pressure ama uu fuulo oo ay isweydiiyaan.
Sax.
Tan kale oo ah maaragtay maxaabiista qaar baa mataqaanaa maxkamada la saarayaa ama maxkamada, taas anigu horta u malayn maayo inay dhacayso. Wax loo kala socona maxaabiistu male, waayo sababta taana waa tii dee Xasan iyo Xamse iyo adduunka waa tii laba beelood baa isdilay oo ma jiro wax la yidhahdo war crimes meesha kama dhicin oo heeg wax la geen karo male, oo dowladda Xasan Sheekh baaba taas mataqaanaa beenisay oo tiri meeshaan war crimes waxba kama dhicin. Marka taasi macquul ma aha. Laakiin midda macquulka ah waxa weeye in dadkan imanka 3 sano ku jiraan, yani maaha yani caqliyan sharciyan waa diidaya mugta inay iska xirnaadaan dadku oo aan wax xalla lala iman.
Sax.
Marka dowladda Ciro inay la timaado, dadkan iminka mudaharaadaya haddaa weydiisid, war maxaad xal haysaan idinku, maxaad maxaabiista xal u haysaan, side mid kuu jawaabi karo male.
Waa garta, sax.
Waxay leeyihin dadkii la hadli mayno, dadkii ictiraafi mayno, waxa wayno. Waxaa laga yaabaa options, ninkan waa dowlad wey, Ciro dowladdu fadhiya, inay options badan baa miiska u saaran, laakiin marka hore inuu ku dayayo tan maaragtay softiga dhinaca jileeca.
Marka waxaad leedahay waxaa wanaagsan xukuumaddu inay maxaabiista sii wada dayso si pressureka qolada kale u fuulo oo macnaha dadku ay u dhahdaan.
Kabacdi waxa kale Wallaahi hadalkaas Suleimaan ku hadlay aniga la macquulsan taas laakiin dad kale waxaa jira oo aragti ah kule, maadaama ay Somaliland ictiraafsanahay inay dadkan ay yihiin dad Somalilanderisa, haba tiraahdo war dadkani dad iska qaldamay buu ahaa, dowladoodii ka hordamay, anagu maxaabiis exchange kuma sii dayn bedelaad, laakiin waaba sii dayna magaaladeena gala.
Way hadalkaas laba way.
Dad baa aragtidaa naftooda aaminsan oo taa naftooda inay wax kala furfuri karto ama ay keeni karto heshiis. Mar kale waa intaas, raggaa kale waa ku mahadsantahay Mawlid.
Way aad ba mahadsantahay, way oo si fiican baad u falqaysay. Way bal asxaabta kale soo dhawaada, maasha Allah ba iyaduna joogta dhul meer soo dhawaada. Bal xagga kale aan siinayo Somaliland, maasha Allah, soo dhow, aan hablaha siinayo iyagana. Way.
Waan ku salaamaya. Mawlida, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta.
Waan kaa qaad, soo dhow.
Adiga iyo asxaabta meesha kuu saaranba.
Waan kaa qaad, soo dhow.
Waxaan u arkaa kolley meesha waa un laba program baad ku haysaan. Program waa ka Liibaan Cadaala, midna waa mudaharaadka maanta dhacay. Haddaan laba u kala qaado anigu labadaa program, haddaan ku horeeyo ka Liibaan, anigu waxaan qabaa ka Liibaan yacnihii in aada looga hadhadlo. Dowladdiisii baa xidhatay, ama dembi ha ku haysato, maxkamad baa la keenayaa, ama dembi ha lagu waayo. Waxaan jecelahay anigu markaan jeclada Somaliland iyo Somalilandnimo u hadlayo, arrintaa inaa fawdada iyo dowladdeenu inay jilicdo oo qof kasta oo la xidho la yidhaahdo maxaa loo xidhay ama dembi looma haysto. Arrimaha noocaasa inaynu ka digtoonaana baan kolley anigu tala ahaan soo jeedinayaa. Sababtu tahay dee dowladdu iyadaa xidhatay inankan, waxay u xidhatayna iyadaa og. Markaa ha laga dhursugo, maxkamad ha keento ama yacni si kaloo farsamaysan hawshiisa ha lagu dhameeyo. Marka anigu waxaan lahaa dowlad baynu nahay, dee dowladda sharcigeedu inuu inoo shaqeeyaa fiican. Haddii qof kasta oo la xidho oo dowladdu kiis u haysato, weliba anigu marka aan saa u hadlayo waa aniga oo yacni hadda mucaarad yacni
Waa saxsantay, waa male, male.
Saydhka mucaaradka ah. Marka haddii qof kasta oo la xidho laabta loo garaacdo, dowladnimadeenu shaqayn mayso. Weliba waxaan leeyahay qoladiina Garxajis ee aad madaxweynaha waflagaadaynaysa ee laabta garaacanaysa, sidaa dowladnimadu kuma jirto. Arrintaa yacni dhulka dhiga. Ninkaasi dalkiisiibuu ku xidhan yahay, haddii bikee dalal kale kuma xidhna, gurigiisiibuu ku xidhan yahay. Waxa loo haystana ama waa wax dee lagaga garheli doono ama wax uu ka garbixi doono. Marka anu kabdhaan baan leeyahay, arrintaas dhulka hala dhigo. Waa anigu Somalilandnimadan jecelahay. Waa markaas.
Qoladiina weliba dee xisbiyada mucaaradka kolley ka habaataan filaya, maxaa idinku ugu hadli weydeen oo noo furan weydeen? Marka anagu waaba iska aamusuleen bay.
Anigu kaahmayhi inaad anigu Kulmiyaan hay, anigu reer Kulmiyaan.
Sax.
Ha, anigu inaad Kulmiyaan hay. Dee yacni eg inaadeer runtii qof anigu qof sharcigiisu xidhay inaan ka hadla maba doonayaba totally. Anigu qof sharcigiisu xidhay oo sharciga dalkiisu xidhay inaan ka hadlo, sababtay anigu Somaliland baan jecelahay. Marka inaan Somalilandna fawdeeyo aad baan u diidaa, ma jecli. Haddii taa laga tago, sometimes de waxaan marka aan dee yacni saydhka mucaaradka markaan ka dayo, waxaan idhahdaa xukuumadda sir buu ka hayaa inuu fashiliyay ka baqayaan. Saasoo kale xoogaa waan ku yar duraa markaan dee aanu saydhka kale ka eegayo oo kale. Laakiin dee yacni runtii waxaan diidanahay qolada Garxajis inay laabta garaacato oo odaygii caydo oo dee maaragtay waxyaabahaas waa waxyaabo maaragtay dowladnimadeena ka baxsan. Marka
Caydu meesha kuma jirta, laakiin dhaliisha in la dhax xukuumadda dulmigaa joojiso oo xukuumadihii hore arrimahay sameynaya, sax aade.
Ha, laakiin dee dad badan oo kale oo la xidhxidhay baa jira. Yani sida Liibaan Cadaalo looga kacay, dadkaa badan ee hore la xidhxidhay loogama kicin. Marka reernimada inaga daaya inaad yani still waxaad moodaa inaynu mucaaradkii nahay qoladaasi. Marka dee kabdhan baan leeyahay, taas halkaasaan kaga tegaya. Haddaan usoo noqdo mudaharaadka maanta dhacay, inadeero, mudaharaadka maanta dhacay sida aan ka warhayo waxaa laga kacay xan baa suuqa baraha bulshada ku jirta in 18 Mayda ka hor la sii daynayo maxaabiistii lasoo qabtay ee haddii bidkay maxaabiista dagaal ahayd ee jeelasha Somaliland ku xidhnayd, iyadoo oo sidaa daraaddeed dadka reer Somaliland ay ka cadhaysnaayeen iyo saraakiil Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo, ummaddaa haysatana gacantooda ha ka soo furfure, saraakiilu gamcihiisa kusoo xidhay. Inkastoo aan sarkaal la teetali xidhnayn, haddana yeelkadeeda dee nin walo waa buntirsiyo reerkiisuu xidhayo, dee sarkaalku reerkiisuu sarkaal u yahay in la sii daayey. Waxaan un dagaalkaa un baana isagana dagaalkaa un baa lagu soo qabtay, isna maxaabiista dagaalkaasu kusoo qabsaday. Sidaa daraaddeed iyadoo awalba dadku aada uga cadhooday, iyadoo aan saraakiishii wax saraakiilahoo lagu bedeshay jirin, hase yeeshee dad dee ama baynu odhan karaa dee dabla lagu soo dadkii Garoowe laga keenay ama Puntland laga keenay, dee dad bay ahaayeen, yacnihii dablayaal bay ahaayeen. Halkana dee saraakiil baa la sii daayay. Waad arkayseen markii dambe ay hadleen sida ay yacnihii weliba ninkii aareeyo wuu faanay oo wuxuu yihi anigu nin rag le baan ahaa, yacni eg rag baan leeyahay, wuxuu ka wadaa dee raggaygii bay soo daystay Faysale waa rag.
Sax, aarsada miya?
Hahe. Marka yani ha dadkii oo arrintaa hore ka cadhaysan, iminkana xantaasi baraha bulshada soo gashay, dadkaasi arrintaasay ka gadoodeen waxa oo sidaa mudaharaadka maanta uga sameeya. Weliba anigu waxaan leeyahay ilaa iyo xukuumaddu arrintaa ka soo jawaabayso, inkastoo aan arkay dad badan oo maanta hadlay, laakiin iyada oo ilaa iyo jeer madaxda ugu sarreysa xukuumaddu ka soo jawaabayso, anigu waxaan doonayaa in mudaharaadkaa la wado, la joojiyo maxaabiista hoosta loo sii daynayo. Waxaan arkaya dad leh Maxaabiista in la iska sii daayaa fiican, ama maxaabiist baa jirta berigii Muuse la iska soo xidhxidhay oo aan maxaabiist dagaal ahayn. Horta at all ma jirto maxaabiistaan dagaal ahayn oo Somaliland ku xidhxidhan oo dhinacaa bariga kasoo jeeda, kuwa dee kuwan dee Somaliland dee dadkan dee kale ama tuugta ama waxaa u xidhan uun mooyaane. At all maxaabiista la wada qabtay waa maxaabiist wada dambiilayaala, maxaabiist wada dagaala. Haddii bedka dagaala lagu qabtay qaar iyagoo ama dee waxyaabo uun lamida ayaama xitaa Ceerigaabo kuwii gudaheeda lagu qabtay ka dagaalamayay. Sidaa weliba ayaa dad badan oo arrimihii Ceerigaabo hoos hoos loo sii daayay baa jirta. Tuhuno badan baa jira. Xukuumaddan waxaa lagu xamanayaa xukuumad aad iyo aad cadowga Somaliland ugu dhega nugul, u jilicisan ayaa aad loogu xamanaya oo dadka reer Somaliland ka xanaaqsan yihiin. Marka yacnihii totally dad kale maxaabiista in la sii daayo weeye. Arrintaasi waa qalad. Maxbuuska maxbuus unba, ama Somaliland dhexdeesa ha ahaado ama meel kale ha ahaato, maxbuusku maxbuus baa lagu bedeshaa, hadday Somaliland dhexdeeda ku xidhan yihiin iyo hadday meel kale ku xidhan yihiin. Laakiin haddaad adigu kuwii aad haysay sii dayso, kuwaagiina xidhnaadaan, dee arrintaasi waa qalad. Waxaan arkaya dadna dadkaa ku furfurmaya. Kuma furfurmayaane, dadku waxay ku furfurmayaan ama ku jilcayaan waxa weeye maxaabiista xidhan dad bay ka soo jeedaan eheliya. Way ogyihiin Somaliland ilaa iyo maanta iyo maalintii la qabtay inay leeyihiin maxaabiista aynu kala weydaarsano, maxaabiistana aynu isdhaafsano. Dadka ehliga ah ee xagga ka soo jeeda bariga Laascaanood in dadkooda loo soo dayo, qof walba qofkiisu wuxuu jecel yahay in loo soo daayo. Kuwa doonaya markaa inay aynan sii daynin weligood haystaane, kuwa nooc ay isu xidhnaadaan, sidaasay ku kala furfurmayaanoo ayaan dhow bay soo kala bixi doonaanoo hadli doonaan oo odhanayaan: annagu maxaabiistayadii raggayagii naga xidhnaa in naloo soo daayo, cidna naloogu bedela baanu doonaynaa. Laakiin haddaad kuwaad adigu haysana sii dayso, tidhaahdo kuwa dhinacaa ka xidhanna ha xidhnaadeen, dee taasi waa wax aad u qalada. Waxaanu u aragnaana xukuumadda sire laga hayo oo lagu toojar garaynayo. Kuwana sii dayn mayno, kuwana haddaad soo dayn weydaan, haddii beedkii sirihii laydinka hayay baa la qarxinaya. Annagu saasaanu u arkayna haddaanu nahay dadka reer Somaliland ee raggoodu Laascaanood ku xidhan yahay. Maxbuus dambe oo la sii daynaya hadday Somaliland maxbuus dambe Cabdiraxmaan hadduu sii daayo oo maxaabiistii dagaalka ah totally oo lagu soo qabtay arrimihii bariga ka dhacay ama Ceergaabaha lagu soo qabto ama bariga wixii ka dhacay Laascaanood ha noqoto, bariga Laascaanood, totally Cabdiraxmaan inuu la shaqaynayo cadowga Somaliland una nugul yahay baa loo arkaya, isagaana lagala xisaabtamaya.
Waxaan ku weydiinayaa adiga
Dadka reer Burcana waxaan ugu baaqayaa inuu
Mee su-aasha ku weydiinaya waxay, maasha Allah, si fiican baad u egtay. Haddii ka waran qayb la sii daayo oo la isku bedelo laba qaybood, macnaha 30 iyo 30 oo kale ama inta la hayo haddii la isku sii daayo, ka waran Faysalna la reebo?
Maxaaba 30 iyo 30? No, Faysal horta ragga waxaan arkaya dad le maxaabiista Somaliland ku xidhan waa maxaabiis yar. Horta maxaabiista Somaliland ku xidhan maxaabiis yar maaha, waa maxaabiis aad u badan.
Waay.
Laakiin Somaliland ma soo bandhigto at all, ma garatay? Reer walbana way leeyihiin. Waad arkayseen Majeerteen oo qura intii loo soo daayey. Totally waxaan leeyahay arrintii horena gef bay ahayd ee qaybta la sii daayey. Haddii xitaa Puntland haddii heshiis Somaliland la gelayso, waxay ahayd maxaabiistu inay isu culaadhnaato. Laakiin Puntlanday maxaabiis baan kuu soo daynayaa, taasi waa weye, waa arrintaasi qalad weeye. Anigu waxaan leeyahay hal maxbuus lama sii dayn karo jeer Faysal Cabdi Bootan jeelka ka soo baxo. Total ilaahow ma isagoo mudaxraadaya lasoo qabto. Hal maxbuus jeer Faysal Cabdi Bootan iyo saraakiisha reer Somaliland ka soo baxaan jeelka, hal maxbuus haddii la sii daayo, wallahi Cabdiraxmaan aqalkiisa loogu dhacaya oo dambe tii horaa loogu dulqaadan ma dambena loogu dulqaadan maayo.
Marka ma la odhan karaa ma la odhan karaa Faysal Cabdi Bootaan ba ayaa miqyaaska mar walba ka dhigaysaanoo haddii aanu maxaabiista lasoo daynaya Faysal ku jirin waa mudaaraadaysan, haddii laakiin Faysal iyo haddii mar walba isagu ku jiro maxaabiist badan lala hadhana, taa lafteeda ka hor haddii maxaabiista qayb badan lala hadho Faysal lasoo daayo.
Yes. No. Haddii waxay maxbuus hayaan soo
Ah.
Hadday waxay maxbuus hayaan soo daayaan, waxay maxbuus hayaan oo Faysal ka reebaan, hal maxbuus Somaliland laga sii daayo hal maxbuus Somaliland laga sii daayo istaahil kuma aha totally. Hal maxbuus Somaliland hadday waxa Laascaanood ku xidhan intay soo wada daayaan Faysal ku reebtaan, hal maxbuus istaahil kuma aha in haddii baydikada Laascaanood laga sii daayo. Arrintaasaanu anagu leenahay, shacabka reer Somaliland baanu nahay.
Waay, waxaan ku weydiinayaa
Cabdiraxmaanna
maasha Allah, haddii bal ka waran 30 Faysal ku jira lasoo daayo, inta kaleo dhanna maxaabiistii Somaliland, ilaa maxaabiistu waa isku xuquuq, waana dee shareecada marka laga arkayo, shareecada diinta Islaamka marka laga hadlayo, qof walba qof ka sareeya ma jiro. Darajadan iyo waxaan waa dee waa arrimo kale, laakiin qofka shakhsiga ninku waa 100 le, qofka kalena waa 100 le. Marka haddiiba Faysal daduu ku jira lasoo daayo, maxaabiis badan lala haray, arrintaa mudaharaadka may joojinaysaa mise waa wadaysaa?
Horta walaale, runta markaynu ka hadallo meesha dadka ay marka aynu runta ka hadallo, reer Laascaano dadka ay curaarayaan, horta marka ugu horeysa runtii dadka halkaa masxaabiista ku haysta waa dad aynan ku sheegi karin bila'aadan. Inaan bila'aadanna cirdigiisa afka kaga dhaca ma doonayo. Waa dad la mida dadka yacnihii dadkii dadka tahriibayaasha qabsan jiray oo kale marka si loo eego. Sababtu tahay maxaabiistii maalintii dhoweyd la soo daayay, dhibaatadii ay qabeen iyo wixii lagaga soo warramay, yacnihii qof kasta markuu kuu warramo, yacni calooshaa ku wareegaysa. Waa nimanka qof dumara iyo dad waalan oo u galay maxaabiis ka dhigtay. Waa nimanka Somaliland Oroma yidhi Oroma Somaliland ee Oroma xidhxidhay, ee marka ugu horeysa Oromada inaga tirada inoogu dara. Eeg hadda waa Oromo. Horta marka ugu horeysa anigu waxaanan qabaa maxaabiis inoo nool malaa saraakiisha mooyaane maba jirto. Dadkii waa la laayay, Oromada wadada maraysayna inoo xereeyeenoo sababtay bisha casbay dee nambarkii qofkay ka rabaan iyo tiradii ay ka buuxsaneen wixii laga tiriyey. Okay.